Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa cashiradii silsilada taariikhda Islaamka. Wax ka muhiimsan malahan taariikhda Islaamka, waa taariikhdii nabiyaasha. Ibnu Kilaab oo ahaay awowga shanaad ee abtiriskiisa abig aa lagu yidhaahday oo uu Qureesh isku duway mideeyeyna, isla markaana uu ku qabsaday Khusaaca maamulka Maka. Kadibna arrintii dagaal ayaa isku beddeshay, dagaalkiina wuu kaga gacan sarreeyey. Markuu Maka qabsaday wuxuu dhisay guri loo yaqaano Daarul Nadwa oo ah baarlamaanka yar oo Quraysh laga maamulo hawlaha Quraysh col iyo nabadba ku qaadan jireen. Qusay ayaa halka ku qorfay muxuu ku qorfay jiray oo jiray dhammaan mas'uuliyadda Kacbada iyo howlaha Qureysheed gacantiisa ayay ku jireen ilaa uu Maka ka dhigay sidii xukuumadda yar oo kala. Markuu dhintayna kulley dhimashadiisii iyo wixii taariikhdiisii iyo diineedkii wixii waa kusoo xijinaynaa. Marka cashirada silsilada taariikhda wax la siista ma lahan. Sida aan filayn way noo soo gabagabowday oo caawo waa Isniin, Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis. Hadduu Ilaah raal ka noqdo hal habeenaa noo dhiman hadday soo afjaranto. Bal waxaan kusoo xijinaynaa Nabi Maxamed taariikhdii dowladihii diinaha, diinta Yuhuudda, diinta Nasaarada iyo wixii qaababku samay dowladdaas u maamuli jiray. Marka sheergaranta noogu dadaala, subscribe-ka noogu dadaala, 20 second, 10 secondna noo saara oo like ah, noon share gareeya, share garantana lagu dadaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku noqod wanaagsan.